Iyadoo ciyaaruhu ay yihiin qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada ayaa waxaa shalay ciyaar saaxiibtinimo ay ku wada ciyaareen garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq naadiga MBC oo ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale naadiga Young Star oo matalayay degmada Luuq. Kulanka ay usoo daawasho tageen kumanaan taageerayaal ah oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Luuq iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ahaa mid aada u xamaasad badan, iyadoo labada degmo ay wadeen dardar ku aadan sidii midba midka kale uu goolka ugala hormari lahaa. Waxaana adkaatay in labada degmo ay iska dhaliyaan goolal, walow ay khasaariyeen fursad goolal loo filan karay. Ciyaarta ayaana ugu dambeyn waxa ay ku soo idlaatay barbardhac goololaana. Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa in degmada Luuq ay martigelin doonto tartan ciyaareedka degmooyinka gobolka Gedo, koa oo lagu qaban doono garoonka ciyaaraha ee degmada Luuq. Waxaana guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo laga dareemaya u diyaargarow xoogan oo ay ugu jiraan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen tartan ciyaareedka la filayo inuu ka furmo garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq. Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.